Puntland waa 9 gobol. Ciyaalkiina waxay leeyihin Galmudug waa 9 gobol. Dadkaas wax ma lala wadaagi karaa? Walaal baa qad ku jira, live baad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa adoo raalli ah? Maxamed Dhaqane, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadana waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaalkayow.
Aad baan kuu salaamayaa adi iyo Soomaalida kugu xiran oo dhegeystayaashaba aad baan u salaamayaa. Niyow, aniga fikirkayga haddaan ka hadla, aadanow, horta waxaad sheegi jirto o dhan banaanka yeelaan. Marka niyow, jaamacadaadan waa jaamacad loo bogay, maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido. Xasan, aniga haddaan ra'yigayga ka dhiibto, Xasan waa gowracan yahay, waa dhintay. Shalay markii Xasan uu ninka la yidhahda Axmed Madoobe uu ka tagay ayuu dhintay. Shirkiisi waa iyo maaragtay iyo wixii meesha ku hayay waa lax gowracan geeda kama wareegatada la sheegaya camal waaye oy Soomaalida kuma maahday. Marka wax uu isla haayo oo Ilaahay abuurtay ma laha. Jaanis badan oo oodnaay oo albaabada xirnaay ayuu fasaxay. Nimankii mucaaradka ahay oo albaabada ka xirnaayeen oo meel ay wax ka soo galaan la'aa ayuu hadda marka waddo ay kusoo galaan iyo meel walba cid walba maanta jaanis uu siiyey.
Waa gartay.
Alow.
Waa ku maqlaynaa.
Marka cid walba oo marka oo siyaasadda ka oodneed ama albaab ay kasoo gasho la-eed oo dhan waa u fasaxay Xasan. Asagaana especially asagaa marka maxaan ku yidhahdaa oo barta uu taagan yahay maanta asagaa isgeey. Wax uu isla haayo oo Ilaahay abuurtay ma laha. Ma hadli karo, shir ma soo saari karo, wax uu sheegi kara ma leh. Marka meeshaan dagaalkana wuxuu u dhexeeyaa Hawiye iyo Daarood. Markii macnaha kubadda markaad fiiriso waxay u dhexaysaa Hawiye iyo Daarood. Deni waa ku guulaystay waxaan dhan iyo arrintan marka macnaha waa ku guulaystay. Waa sida hadda oo Lafta Gareen loo sasabayo oo laleeyahay Deni ila hadal sii, oo Denina uu hadda uu leeyahay waddan kale inaan ku wada hadlayna maahayna, aniga gogashayda hadduu imaado nin marti iyo ahna kama cadgoosan karo, Xamarna aniga maba isku aaminayaba. Marka hadalkii uu sheegayo uu lahaa Xasan waxa uu wada hadduusan joojinin bahasha sidii Ambagaati ama maxaan ku yidhahdaa Carta looga heshiiyey ayay noqon doontaa. Hadalkii uu lahaa waa ka dhabay, waana bartii ay taagan tahay, sidii ayna noqonaysaa. Marka Xasan wax uu isla haya ma laha. Waa fashilan yahay, waa fashilan yahay. Inuu iscasilaa maanta u fiicanba.
Ra-iisul wasaaraha ma arkayse macnihii shirka wuu sii socon doonaa buu yidhi, sidaan hore u sheegnay. Ma sii socon karaa shirkaas?
Shirka aawe, shirka aawe, shir maaba jira meesha, shir ma jira meeshaan. Wax lagu hadlaa la garan waayo. Axmed Madoobe markuu tagay oo barihii bulshada uu qabsaday oo Kismaayo uu ka degay asagoo dhaantaynayo oo meeshaas uu ka degay oo la arkay oo adduunka dhan laga wada arkay, asagii ma wax war oo u yeela male. Xasan media ma imaan kara, war saxaafadeed ma la soo saari kara. Asagaa lasoo qasboo la yidhi waryaa hadal, asagoo gariiraya waa kan xalay. Marka maxaan ku yidhahdaa meesha oo wuxuu ku hadlayba hataa aan la garanayno oo war nimankaan meelay isla hayaan male.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud macnihi inuu hadda Lafta Gareen yidhaahdo iga odayee wixii hore waa ka noqonaya, haddii wixii horeba uu ka noqonayo awalba muxuu intaan dhibaato u dhigay oo macnihii dadkan muxuu u kala diray oo macnihii waddada qartajeexa muxuu u maray hadduu hadda ka noqonayo ay ka dhab tahay?
War Xasan niyow waa nin balaayo ku shaqaysata. Waagii hore uu soo galayay adiga hadda kahor waxaad noo sheegtay inaad tiri ragga kugu hareeraysan iska saar baa lagu dhahay oy dunida la hadasha ninkan, oo haddii niyow dowladaada iyo nidaamkaada inuu hagaaga haddaad rabto dadka kugu hareeraysan iska saar aa la dhahay. Waa tii aadna dhihi jirtay. Warkii asagaa waa run, waa garantii. Xasan wadadaa laga dhumi, wadadaa laga dhumi oo maxaan ku yidhahdaa haadaan baa laga tuuray. Niman aanan u danaynaynin baa ku shaqaystay, haadaan bay ka tuureen. Meeshay ka tuureena maantuu taagan yahay. Ceelkan inay isaga ay ku ridaan oo mar dambena siyaasad iyo albaab uu kasoo galan uusan dib dambe u yeelan. Shaatigiisa si fiican bay u jexjeexeeyeen, dhulkay la gooyeen. Marka Soomaalina way ku direen, ummadda Ilaahay oo dhanna way ka hor keeneen. Keligiisaa maanta gasiiro cidlaha taagan, cid ka saari kartana malaha. Inuu iscasilo oo ummadda hor dhaafo oo Soomaaliya xilkaad ii dhiibiteen waa kana, waa ku fashilmay, wax waa kala wadi waay, igala wareegay inuu yidhaahdo keliya maanta u hartay. Marka Xasan nin usha loo hayo waayo, usha loo haya waa nin indhala oo usha loo hayo camal.
Waaye Lafta Gareenow Belidoogle ayaan kugu wareejinayaa.
Ma arkayse ila shaqee, ma arkayse macnihii taasi ma u aragtaa in macnihii shacabka Mayland lagu indha sarcaadayo?
Afkiisa maaha taa Xasan, afkiisa maaha, waa rag kale afkooda waxaas. Asaga inuu fishalmi oo wax sharafa iyo wax wejiga u yeelay inaysan jirin bay ogsoon yihiin. Rag baa marka maxaan ku yidhahdaa kaarkaas asaga soo dhexmarsanaya, waa laga dhexadlayaa asaga. Marka Lafta Gareen ama ha lagu socodsiiya ama ha lagu socodsiin waayo. Marka sheekada hataa sheeka asaga uu wata maa, waa wax asaga ka sarreeya. Marka niman aad noo sheegi jirto qarsoon ayaa hawshaan ku shaqaysanaya, annagaa ku badbaadinayna. Meesha kuugu dambayso oo aad maaragta aad ku badbaadayso waa meeshaas. Marka adi meeshaa keliya noo qabo, intaas waa ujeedadooda, mana socon karto. Marka waxaa yeelay waxyaalo dana badan oo isdiidanaa meesha imaanaya, dana badan oo isdiidana imaanaya. Etoobiya inta taagan, Imaaradaa joogo, Turki iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Qadaraa joogo. Meeshaan dana badan oo isdiidanaa joogo iyo siyaasado isdiidan baa joogo. Marka wax shaqeeya maaha waxaan.
Waay, Aadan Madoobe mawliidka ayaa kuu xil saarnaa la yidhi. Ictisaam markay sidaa dhaheen isagana Imaaraadku isku xaaqay. Ma moodaa Aadan Madoobe inuu iska macnihii qadiyad gooni oo qowmiyadeed aanu lahayn iyo Soomaali, laakiin inuusan nacas ahayn ma moodaa oo maanta Imaaraadka uu joogo?
Niyow Aadan.
Aadan nacas maahan.
Horta waxaan aqoon darro.
Wallaahi Aadan Madoobe nacas maahan, laakiin qadiyad male, isaga dantiisu u yaqaanaa.
Horta waxaan aqoon darradaa keenaysa.
Nacas ma ahan Aadan Madoobe.
Nin qubara oo
Geymka Imaaraadku isku shubay.
Markuu arkay doonta dhinacay u ciiraysa, markuu arkay gasuu sii, marka waa wuu yaqaanaa, aqliguu isticmaalay oo aqlihaan uu isticmaalay oo maxaan ku yidhahdaa aqligiisa iyo wixii asaga daadka kusoo socday iyo meesha laga soo galayay iyo asaga qadiyadiisa iyo asaga lafihiisa inuu badbaado ayuu maaragtay Imaarad u aaday maahayne, dan oo Mayland uma aadin, dal Soomaalina uma aadin. Marka asaga waa tiisa shaksiga waa uu meesha u aaday. Waxaana keenaya waxaas aqoon darrada asaga uu leeyahay. Waa hadduu aqoon leeyahay baarlamaanka lagama xoogeen Xasan, aqligiisa kuma xukumeen Xasan, siduu rabo uma yeeleen, wax badan buu gacanta ka qaban lahaa. Waryaa waddanka saan kuma fiicna uu dhihi lahaa. Professor oo nin oo qabiir oo waxaan qabiir ku ah hadduu ahaan lahaa, waxaan dhanba maysan dhici lahayn. Aqoon darradaana keenaysa. Marka waana nin aad hunguriga u jecel oo lacagta aad u jecel. Marka lacag jeceylkiisa iyo aqoon la-aantiisa meeshaa ka riday. Maanta wuxuu arkay inuu asaga ay ku imaaday, lafihiisu badbaadsanaya.
Afayeenaaba ku filnaa ee shirkan jaraa'id ra-iisul wasaaraha shalay uu qabtay. Maxaa ra-iisul wasaaraha loo soo kalifay bay kula tahay, mise kursigiisu?
Wallaahi xalay aan arkay, wallaahi xalay life markaad ku jirtay markaasaan uga sii baxaysaa lasoo geliyaan arkay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, ani isla marka ayadeed waxaan caqligayga ii soo baxday oo maskaxdayda ka qiyaasay. Haddana adaaba sheegtay, kaarkiisa ugu dambeeya ayaa la gubayey oo Daarood lagu gubayey sharaf dhacda si fiican. Haddana maanta nimankii oo Puntland kasoo jeeda waaba uma maahayeenoo mamaah hees maxaa la oray laftaadii hees buuba ka tiriba ninkii odayga ahaa oo maaragtay Puntland u hadlay. Marka ra-iisul wasaaraha taasaan ku tilmaami lahaa ayuu dhahay. Marka waa kaarkiisi ugu dambeeyey iyo sharaftiisi aa si fiican loo dilay. Xasan wuxuu taagan yahay aniga kaligay maa dhimanay, haliilo dhintuu taagan yahay asagana. Ra-iisul wasaaruhu si fiican kaarkiisa uu gubayaa.
Xasan marka doontiis inay degayso arkay in lala dhiiqooduu rabaa, saan hore u sheegnay.
In lala dhiiqo waxaan kaligay ma aani, marka anigana haliilo dhintuu taagan yahay, kaligay maa dhimanay, kaligay maa haysanaysa.
Laakiin hadalka Puntland 6 bilood kadib waxaan sugaynaa marinaayada Xasankii oo kasoo bax laleeyahay. Ma moodaa macnihii Axmed Madoobe bixitaankiisi iyo ma arkayse Xasan Deni oo hadda Imaaraad jooga iyo Aadan Madoobe oo ma arkayse isaguna Imaaraadka jooga, waxaan oo dhan in laga soo shaqeeyo oo lays og yahay? Marka macnihii xabadii lagu bilaabo ilaa teendhada lagu geeyo in lagu wadaayo Xasan.
Waa siday tahay, waa siday tahay. Barteedayna ay la dhigeen, waktigeedayna kusoo beegeen. Waxaan dhan wax in laisku aadaadiyaad moodaa.
Laakiin waxayba leeyihin Puntland 6 biloodaa gobolada hadda kadiba marinaayadii.
Waraada meesha waxba yeelaan, lagu kala tag, lagu kala tag. Marka kaarkii Hawiye Xasan aa gubay, wax u yaala male. Marka saaxib waxa waaye meeshaan Sheekh Shariifiina waa bakiinay ku jiraan, ayagana waa difaacay ku jiraanoo waa u dhakaan.
Axmed Madoobe shalay markuu baxay warqadda horeba kasoo tuureenba, iyaga bankiinay ku jireen janis.
Hore jaaniska adduunka waa kan, ma beeldaraynayaan, waa jaaniska adduunka ay ku hayaan, ma beeldaraynayaan kan.
Marka Xasan waxaa naca macnaha waxa meesha markaad fiiriso waxaa kuu soo baxaysa walow Xasan 6da bilood iyo sanadkii 6da bilood ma dhamaysan doonaa mise
Waay, laakiin Lafta Gareen macnihii doonta ma la degi doonaa mise uu ka siiban doonaa marka dambe, maxay kula tahay?
Lafta Gareen? Wallaahi aniga kolley aadanow isma dhihin horta ninkaa inuu xalay, wallaahi hadda hadalkaada markaa xalay si fiican u dhegaystay, waxyaalo badan way ii soo baxeen markii la fiiriyo dowladaha Soomaaliya isku hahaysta iyo doomaha dhankay u ciirciiriyaan iyo maarata nimankan qaabkay u dhaqmayaan iyo maarata siyaasadahooda qarsoon iyo markaan fiirfiiriye kolley iyo dadka asaga taageersan iyo meesha booska maanta oo Baydhabo uu ka taagan yahay markaan wax isku qiyaaso wax badan baa duugan oo kolley banaanka ay imaan doonaan. Laakiin isma dhihin ninkan waa isdhiibi oo Xasan buu jeebka u galay. Xasan iyo Damal Jadiid iyo Rooble iyo maxaan ku yidhahdaa kooxdan uu ogaa xildhibaanadiisa xilliga Farmaajo hataa Xamar lagu afduuban jiray oo maaragtay asaga isbaaro qoray wadata, aniga anoo 20 jira aan diiday uu dhihi jiray. Bressar kasta ha haaya, laakiin ani isma dhihin inuu isdhiibi. Kolley waxbaa jira dana kale oo maaragtay isku bedelasho ayaa jira, sida hadda tan Puntland iyo ila heshiisii iyo iga odaya iyo Xasan iyo waxyaalo kale uu qarqarinayo. Kolley waxbaa qarsoon, wixii qarsoonna banaanka imaan doonaan, laakiin isma dhihin ninkan inuu isdhiibi. Aniga haddaba isma dhihin. Kolley arrintadeeda waa aniga ra'yigayga, kolley wayna soo bixi doontaa.
Waay, Axmed Madoobe guddigaa loo diraa la yidhi, waa shirkaa lagu soo celinayaa, Denina waa la keenayaa, ma lagu guulaysan karaa bay kula tahay taas?
Horta kolley waxaa waaya horta laf jabtay, waxaa waaye meeshaan adeer waa horta sidii loo kala tagay, laakiin in oo maaragtay nidaamka dowladda iyo nidaamka dowladnimada iyo calanka soomaalinimada in maaragtay wixii dhaqaalo oo kusoo baxaya la wada qaato oo waxaan nin adiga waa boobaysaa anna waxayga isii camal oo nidaam noocaas isku imaad noocaas oo maaragtay.
Maya, laakiin Axmed Madoobe iyo Deni waxaaba u go'an 4.5 oo sideedii ah ha lagu soo noqdo, bahasha miiska la soo saaro. Haddii kale waxaa weeye teendhada ayaa inoo ballan ah, war kale ma jiro. Axmed saasuu kaga tegay meesha, Denina bartaasuu taagan yahay. Marka macnihii ma laga yaabaa marka in iyadoo shuruuddaas aan la fulin ay la keeno Muqdisho Deni iyo ma arkayse Axmed Madoobe isla shirkan hadda?
Maya, lagama yaabo, lagama yaabo. Waa sida dhanka Daaroodka xaggiisa ah markaad fiiriso, macnaha Daaroodka xaggiisa barka ay ka taagiin. Axmed lambarkuu codsaday waa Daarood, meeshan waa ka maqan yahay afar nin oo Hawiye, aniga shir lama galayo, orda meesha ka kala taga, aniga waxaan wax igu socdo maahan. Lambarkaasuu codsaday, lambarkaasna taageero wuxuu ku helay dhebel dhebel ah wuu ku helayba oo xabiibilmalaayiin camalowba meesha ka noqdayba. Marka taas cagsigeeda marka waxay noqonaysaa miiska bahasha ku soo celi. Kolley Xasan waa gowracan yahay, lax gowracan geeda kama waabato waaye. Haddii aqliga usoo noqdo oo dhimirka usoo noqdo oo waxa ku hareeraysan oo inay haadaanka ridaan uu arka oo asaga aqligiisa dib isu qabto oo ay Abgaal qabtaan oo la yidhahdo wareedha niyo inkaar kugu dhacday waxba meesha kuma haysida isdabaqaba la yidhahdo oo ay dadkiisa la hadlaan oo gacanta laga qabto, waa laga yaabaa in gogoshii rasmigeed oo Soomaali laiskugu keenay inuu dhigo uu yidhahdo wax walba ani waa ka tala suugay inuu yidhahdo waa laga yaabaa. Laakiin qolooyinkan intuu gacanta ugu jiro haadaan bay kasii ridayaan, wax mardadabayn iyo maarata laalaabna ka dhammaan mahayo, taasna asagaa ku dhimanaya wuuna ku tegayaa. Marka nimankaana si fiican bay siyaasadiisa u fahmeen, waana tii uu ku tegi lahaa.
Waay, laakiin Maxamed Dhaqane, laakiin sababta ee Lafta Gareen iyo Raxweyn shalay Etoobiyaan waa dhashay loo lahaa wicilo Etoobiyaan, haddana Axmed Madoobe markuu baxay waa dhashii Kenyaanka Imaaraadka loo leeyahay, maxay tahay iyada oo Etoobiyaankana shalay dekeda Hobyo markii macnihii waa la dhisaa la dhahayay, dadkii Hawiye meesha isugu tegey ay lahaayeen Etoobiyaan aan la shaqaysanaynaa?
Aadanow been kuu sheegi maayo, warkaada xalaya sheekadaas ay ku jirtay, adigaa warka dhameey. Meeshaan Etoobiya naceeb ma jiro. Aniga ayaad maaragtay dadkii aniga aan idinku qabsan lahay baad iiga hormarteen oo hoosta ka gasheen oo idinka idin aamini, aniga ima aaminsana. Marka dadkaas iyo maaragtay Etoobiyaankaas aniga aan xaggayda soo mara oo aniga maaragtay aan liisoo kiin mara ayay sheekada ahayd. Tii waxa dhan oo intaas Xasan uu u rafanayo intaas u marayo Etoobiya cadow waaye, Etoobiya cadow waaye, babababababa uu lahay, waxaas dhan oo masaajidka wuxuu doona uu ka sheegay, wixii ayaga ayoo dhan Etoobiya aniga liiga xigsaday waayo. Waxa dhan uu rafanayo ninkan waa masayro wuxuuna sixir oo maaragtay oo rafanayo, wuxuu ka ficiltamaa sidii dhuxusheeda camal oo u ficiltamaa.
Waxaas yacni ficilxumada noocaasa dadkiisa hadduu kasban waayo Itoobiyaanka, macnaha maxaa heshiis ula gasheen? Waryaa Farmaajo markuu Axmed Madoobe hoosta kaga jiray, weligiis asagoo Kenya uu maaragtay macnaha dagaal kula jiray oo waxa kasta uu maaragtay madaxweynaha Kenya uu toos u ataagay maahayne, hataa dadka Kenya hataa waxba kama sheegi jirin. Marka ninkan bal meeshuu ka ficiltamaya fiiri, ciidankooda hataa meeshay joogaan. Marka maxaan ku yidhahdaa, ciidankiyaa joogo, safaaradiyaa joogo, qaadka Etoobiya tago, wax kasta ganacsigiyaa ugu xiran. Marka waa nimankan habeen walba siyaasiyiintooda way la hadlaan, hataa ciidanka Itoobiyaanka Xamar joogo oo asaga maraha qaar ilaaliyo. Marka warka xalay aad sheegayso aa garanti ah waatan maxaan ku yidhahdaa, hobiyo daraad oo shalay Qorqor uu dhahay 120-ka milyan meelay ka ganacsadaan la rabaa. Marka waa sheeko annaga maxaad nimankan iiga xigsateen oo idinka iguga hiilinayaan waayo macnaha waxa dhanba waa noocaas.
Marka warkaan sheegaya Etoobiyaan, warkaan sheegaya Itoobiyaanka iyagaa la shaqaysan jiray, waana looga hormaray. Raxaweyne is aamineen, tii ay ka masayrsan yihiin unbay ahayd.
Yes,
Etoobiyaan lama diidana, wadaniyaddu waa been.
bartii waaye ujeedada dhan oo waxaan dhan loo abaabulayo oo qarash loo bixinayo, idaacado loo abaabulayo oo miidiya balaayo looga soo qorayo oo dhan, maxaa nimankaan noogala xigsaday waaye. War nimankan waa sidii dhoceliya ay u xintamaan.
Waaya
Marka waxoodana ma shaqeeyaan waa
waa la foofay hadda, foof baa baxay. Deni Imaaraadku u foofay, Axmed Madoobe Imaaraadku u foofayaa.
oo
Ninka la yidhaahdo xoolaha loo isticmaala foof, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe Imaaraadku u foofay, Sheekh Shariifna Kenya u foofay, hadda Kenya ku maqan yahay. Intaasi foof oo maqan iyo ma arkayse fashilka la taagan yahay iyadoo lagu jiro, waa tii hadda Xamse u lahaa argagixisadaan la dagaalamaynaa, khawaariijta in la dardargeliyo. Basre ciidan baa lagu laayay hadda xalay, hal guuto oo dhanaa la cunay iyo taliyahooda dugufay.
Laa ilaaha, laa ilaaha illa Allah.
Maxaa loo qariyey? Ee ciidankii Xareed uu hogaaminayay ee cayrka oo Raxaweenka iyo Hawaadlaha iyo Wacayslaha iyo Habargididta isugu jiray geerilaa lagu cunay, oo ma arkaysa Bacad Saaray marka la dhaafo Coos Weyne agteeda cishiyaa la cunay meydadkooda.
Inaa lilah, haya,
Allahu akbar baa lasoo waray iyagoo laleeyahay Coos Weyne shacabkaa la isugu yeeray. Haddana waxaa la yidhi iyagiyaa wax laayey, ciidankii la laayaa laleeyahay waxbay laayeen. Maxaa ciidanka beenta looga sheegi? Maxaa ciidanka loo baabiin? Waa maxay khawaariijta lala diraayo marka haddii ciidankii la laayay ee la shirqoolayo?
inaa lilah. Warniyow nimankan ayaga Al-Shabaab ah, qawaariijta la sheega waa iyaga, waxa dhanba waa iyaga. Marka adeer nin oo waxaan horeyaad nooga sheegtay lambarka ay soo dhigeen waa iyaga. Maxaan ku yidhahdaa, haddaad isku wacdo adiga maaragtay nimanka u yeerta aad dhihi jirtay waa iyaga. Marka adeer nimankan waxaan waa mashruucan dhan waa ayaga, isla ayaga waa isla ayaga. Ciidankaana danba kama balaawan. Xasan waaba tooru u sheego ciidanka inuu baabi'iyoba horay uu maaragtay waa dhaar buuba ku galay oo maaragtay waa tii uu ku imaadayba. Marka sheekadan marka hadda nimankan ay dibadaha aadeen oo Sheekh Shariif dibadda aaday oo Nairobi aaday ama maxaan ku yidhahdaa Deni oo xaggaas aaday, midiyihii Xasan lagu qali lahaa baa lasoo soofaysanaya si fiican. Marka
Marka sida uu leeyahay Dirir, 6 bilood kadib aa noo ballana marinadii tiyaa dhab ah, shaqadiyaa la wada hadda.
waa taagan tahay, waa taagan tahay, waa taagan tahay. Xasan asagaa laga rabaa marka dhiiqadan waxaan asagaa doontee, asagaa shalay laga joogo. Waxaa kaloo kaaga daran aadanow, hadal kasta iyo wax kasta iyo tilaab kasta uu qaada ninkan markaati asagaa iskugu filin. Maanta Xasan haddii la yidhahdo xakamadaa la geynaya dalka Soomaaliya wuxuu ka geystay, maanta markaati looma baahna, cid ku markaati furaysataa looma baahna, asagaa markaati iskugu filin. Meel walba hadalkiisiyaa ka hor imaanaya. Shalay suu uu hadli jiray, wuxuu sheegi jiray, wuxuu daldalmi jiray, wuxuu Eritrea ka sheegi jiray, wuxuu Farmaajo ka sheegi jiray, wuxuu dowladda ka sheegi jiray, wuxuu ku hadli hadalkiisiyaa meel walba taagan.
Aad
Marka waa nin asaga dhanba fashilmay, wax uu isla hayana male, asagoo sharaf xunuuna meesha ka tegaya.
aad
Aad baa kuu salaamaya aadanow.
aad buu u mahadsan yahay Maxamed Dhaqana iyo stuudiya SMC noogu warramayay. Walaal baa qadka ku jira stuudiya si live ah, live ayaad ku sugan tahay, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Walaalka isagaa ma arkaysa waa uu ka go'ay. Macnihii corneylka ayaa nagu soo maqnaan doona iyo ma arkayse dad badan oo doonaya inay stuudiyan ka hadlaan. Dhammaantood janis waan siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Maxamed Dhaqane wuu mahadsan yahay sida fiican uu noola wadaagay fakarkiisii, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo ma arkayse macnihi hadda qadka si toosa waxaa ugu jira live-ka macnihi walaal stuudiya SMC baad ku jirtaa, maxaa fikiroo ku darsanaysaa barnaamijka?
Halo.
Hallow, live baa tahay, maxaa ku daraysaa arrinka? Waa lagu dhegaysanayaa. Hallow,
Yare.
Walaalow insha mela raay eedi eeda mela raay wala dhiyahay hooyo hooyo inshaad oo bay dhowr roogdo ahaa ma imbaahanga inshaada lankusuge ini isin la hadalaan isin inshaada nambarshay haysataan mufadaan wala meelilakawad beesi lagaaday afaaro mufadaan gadiyaan surinayni walaalayaalow inshaa dhibkaasa jara.
Waayahay, adinka marka waxaad leedihiin qadiyadiinni in la difaaco.
Gadiidana inshaada melaraa naf i maalba la garab surugno ini inshaada melaraa is walaa Xasan Sheekh Mahmuud iyonay melaraa is tuug tuug dhalay inshaad adeer useeyi mele meelo roogo oo inshaad aadagaatada ebadgey basa hanka teeginay arareeda inta kala soddon hanka teeginay lankaasayna gobodoo fadaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyadaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ra'yigeeda cabirtay. Waanu soo dhowaynaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh macnihii ay noola wadaagtay fikirkeeda. Dad fara badan ayaa doonaya stuudiyahan inay ka hadlaan. Waxaan isku dayi doonnaa qof walba inaan fadhigiisii aan ku booqanno. Malaaqa ayaa qadka ku jira. Ma arkayse, maxaa ku daraysaa Malaaq barnaamijka? Inkastoo laakiin Malaaq waa kugu soo noqonaya, qadkaaga hagaagso. Walaashaasi waxaan rabaa in ma arkayse macnihii codkaaga aad telefoonka u dhowaatid. Halow, telefoonka u dhowow codkaaga, macnihii waan u jeedaa waxbaa kaa guuxaya. Halow.
Nin huraysan raxaween.
Waxaan kaa codsanayaa adoo raalli ah haddaad imaqlaysid telefoonka dhegtaada saaro, sameecadda iska xir, codkaaga nadiif ha u soo baxe insha Allahu. Baydhabo waa loo baahanya codkeeda.
Sakiin dhegeysaday amunkoo dhowlay nambarka halay.
Haye, hadal marka hadda.
Maan baahangnaa ini insheeda Lafta Gareen la hadallaan oo meel raaisu kuriito meeluus roogan us wala dhabaatay meelo ka haaysada oo insheeda meelo ka baha dilahayo meelo ka jara heblow midoobaga baas ku tabi iniha ku tabo insheeda walan sheegdano la hadallaan baahangna.
Haye, maxaa kaloo fariinaad u diraysaa marka?
Ummada Digil isma ma indareey insheeda isku duubanaadaan walaa insheeda meel raay wal noo
Waay, laakiin adinka laakiin waa guulaysateen haddaad tihiin Digil aw Mirifle, laakiin adinka haddana jilbaha isqabanaya oo adinkaa boqnaa iska goynaya madaxdiinii.
Liti gobol asalaynana weeli arareed asalaynana weeli miin baahniini walaalayaal ma baahna insheeda ni lankan la hadallaan aadi hataada ibadkay ma la hadalnay araasa waana la hadlo arrinta markoo ka gaarto aan baahana walaalow.
Laakiin haddii shirkii uu burburay, meeshii la rabay in adinka aad hogaamisaan, adinkaa dhulkiina duulaan lagu yahay, macnihi kaarka Axmed Madoobe uu qaatay, maxaad shirka ilaa hadda aad u joogtaan Muqdisho, maxaad Baydhabo u imaan laadihiin oo doorasho u qabsan laadihiin?
Tan una liyaabsagna oo la tacjabsagna oo usameelan karaysinye inta midooba habahay usameelanka jaro liyaabsagna hirinya ma oshiini wal dhaaway ma oshiini sunga la siiyay ma oshiini wali usameelanka jaro ilaadeesan liyaabsagna.
Waay, laakiin Hawiye waa ka adkaateen ee ma arkayse Soomaali oo dhanna waa idin taageersan tahay, laakiin idinkaa meesha isdhigay soomaan siyaasiyiintiinii Taliye Shub macnihi Lafta Gare.
Sade gobol anoo gadade mayla raai dadweynahan oo unu faylena raayna waana iisheeda lamaado shilin hoob la siiya qadiidoo gadadaaw yasana weelahay lanwiili lang yar dhatiyo iishe Digil imarafle meel busuroog israacsinyi shicibshay walaalasan aadagaatada ee meelo roogo dhibaatadan isugu biyahaya.
Waay, laakiin Puntland caadaqaatayaashooda macnihii way iska qabtaan hadday adeera u yihiin, hadday abtiyaal u yihiin, hadday eedda u yihiin. Adinka maxaad kuwiini idin gadanaya isaga qaban weydeen?
Mayla raayis hatasadii hortii ma e ila dhaladi lang arawni gaabinyi lang yara iishe maskantiisa hurawna qadiyada tiidana iishada adeeray abti iyo inagu makajaw mayla raay tuugadan hama roogdo iishada qadiyada tiida 77 hiblabaan iyo baydhow ku doornay meelan darnay habeenko ah 25 hiblabaan mooshi me anta kale iisha gadinyin.
Laakiin dadka kale Daarood iyo Hawiye iyo tuugooda macnihii waxay dhahaan ma arkayse macnihii qadiyadeenna ma u imaan kartid nin iyo naagba, laakiin idinka kuwii idin gatay haddii la idiin sheega xataa macnihii ama wuu dhintay ama waa naag ama saas aad macnihii ku difaacaysaan, waan aragnay. Sidee rabtaa marka
Laakiin saasaraaw
Sidee ku
Reer Laasaanood insheeda may la raay walay kadohayana lanki saasara weela taageere may la raay lanki qadiyada Digil i Mirifle insheeda ha ku horjeeda walaalow insheeda maleendal dhalan may la raay musbaara madan may la raay sidee nuga baydhowna ni weeli ana baydhoo tidaha teegina insheeda walaay burburkii inta kaleeto Maxamed Siyaad Barre dibeelil ku qaaday inta kaleeto baydhoo horgeey ku meelmeen ku ban dhibaatada niidhida unu dareemana haween.